Godkan waa rafaadsannahay, dhibaa ku qabnaa. Inaan la dhiso, noo hagaajiyo yaa rabnaa degmada. Godkan waa il lacday, daban badan ila juftay, dhaabaha hataa waa iga yaala, lugtaan iga yaala, saasay tahay. Biyaha boosneeraa lasoo fasaxooya, laamiya boosneeraa lagu soo fasaxooya gudaha.
Godkan dhibaa ku qabnaa, canshuurana laga qaadaa, lacag bulshadana laga qaadaa, wax noo suubaya malaha. Waa iskaga dhex soconaa, baabuurtii rafaad baadila ku soconnaa. Marka waxa suubin ma naqaano, waa jabay. Anaa hataa 10 bil ka hor biyo dhexdooda iga jabay, $100 ku suubiyey. Wax danaha mala, wax soo suubaya malaan, dhibaa qabnaa. Biyahan bulaacadaha maxaa ajibka iyo waxaa waaye iyo meelaha ka yimaadaan waay. Marka dowladda qabadheysana ma laha, maxaa suubinaa marka? Madaxtooyinkii ma run waaye. Anaga qabaaye, Ilaah qabaaye. Biyaha madaxtooyada ka yimaadaan, hoteelada ka yimaadaan, cajibka ka yimaadaan, wax naga qabaa ma laha. Marka biyaladaana waa dhibaataysanna, maasa waxaa ka dalbeena inay godadka naga suubiyaan.
Dhibaato fara badan aan ku qabnaa. Anigu hadda kula hadlayo isbuuc ma soo gelin, waxaan soo dhaafi waayey 10 tilaabo ka xaggaan soo dhaafi, aan soo dhaafi waayey. Waqti walba waa jaam, saacad walba waa jaam. Waa dhibaato fara badan aan ku qabnaa. Biyo waa mootooyinkii subax ilaa galab ilaa habeen saas way xiran tahay, dhibaataa lagu qabaa. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay waddadan si deg dega ay ugu qayb qaataan, ay noo sameeyaan. Waa waddo muhiima oo halbowlaa waaye. Biyahan bulaacadaha ceshanaya, bulaacadaha shaqa raba, bulaacadaha ma socdaan. Bulaacaduhu hadday socdaan biyuhu ma istaagayaan. Marka biyuhu waa soo soconayaan, bulaacadna meelay ka u sii wadaysa male, waa xirmay. Marka ayagaa soo neefsanaysa. Marka mustaqbalka waddadan waaba go'aysaa, meel la marayo lama arkayaba. Dhibaatada ugu weynba taas waayaba. Haddaaba la mari laayahaba oo hadda adinka aan saacaddan aan kula hadlayo waa ujeedaa oo wax oo su'aal ka dhan waaye inay saas jaam u tahay. Adigaaba taagan ba hadda ilaa cawada 5 saac saasay jaam u tahay. Shaqadoodii ma dhihi karo waa gabeen, laakiin waa laga rabaa. Waa shaqo muhiima oo aad iyo aad looga baahan yahay. Iyaguna waa xoogaal inay ka qayb qaataan, si amar deg dega inay uga qayb qaataan.
Canshuuraana laga qaataa. Canshuur markii la qaadanayna waxaa wanaagsan in meelaha aan ka cabanayn in laga sameeyo, sababtoo ah canshuurta waxay tahay in dalka wax loogu qabto. Annaga shici baan nahay, hadda waa nala burburinayaa dhulkeena oo sabarloogaatan waa la burburinayaa, shaqadii ma ku haysano, jaam dhibkaan iyo dhibaatadaas aan haysato. Wallaahi ayagaa la weydiinaya qolada oo minishiibiyada, ilaan way u jeedaan, wayna ogyihiin qolada biyaha soo deynayso. Haddee run qabaan ayagaa ha aadaan meesha oo biyaha wax oo nidaam xumada keenayo inay ka qabtaan waddanka ka qabtaan. Wallaahi mustaqbalka dhibaato weynaa imaan karto. Hadda waa u jeeday feekona ku dhacday, qof waayeela ku dhacayo. Marka insha Allah Ilahay waxaa ka baryaynaa madaxdeena inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Horta waa sii jibinayaanba, waxa waaye eber waaye. Waxaa fiican in wax sa hadda ka Gaaris leedahay Gaaris in wax laga qabto.
Nabarka haddaan la daaweynin wuxuu noqdaa kansar uu noqdaa. Godka yariiska ee arkayana iska dabaalinayaan, waaweynaha dhibaatadan oo dhalaya jaamkan. Marka maamulkan aan faraynaa ee gobolka Banaadir inay waxaan meeshaan wax ka qabtaan. Waxay keeni kartaa jaamkan iyo rafaadkan ay burbur ay keeni kartaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.